Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, mar kale meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada qaybtii toddobaad ee sheekadeennii taxana ahayd ee malabka ama malabkii baa soo dhacay. Anigoo Mustafa baa idinla socodsiinaya. Mustafa Show baad ka daawanaysaan. Cabdishakuur ayaa inaga saacidaya dhinaca muuqaalka highwayga. Su-aalihii faraha badnaa oo Cabdalla weydiinayay Laki, haddii aad u baahantay inaad ogaato, waxaad ugu laaban kartaa qaybta lixaad. Waxaynu sii bilaabaynaa, waynu ka bilaabaynaa bal jawaabihii ay Laki bixisay iyo wixii Cabdalle dhagihiisa ku dhacay. Waxay ku bilowday hadalkeedii su'aal ahayd: "Horta miyaynu isqabnaa?" Waxa aad mooddaa dareenkeeda in aanu midhkaasi iska bedelay wixii calaacal iyo ilmo dhabannada waddada ka dhigatay, dhabannadeeda waddada ka dhigatay. Uma aan jawaabin anigu iyada ayaa hadalkeedii sii wadata. Waxaanay ku xijisay: "Gabadh baan ahay, imana qabtid. Iminka xorriyad buuxdana waan haystaa, qofka aan doono, saacadda aan doono inaan xidhiidh la samayn karo. Aniga caqliyadaydu ku su'aalood ayay i weydiinaysaa," buu yidhi. "Ma gabadhii baanay ahayn aad taqaanay? Ma adiga ayaa qof aanad aqoonin kalsooni xuduudka ka talowday isaga hibeeyey? Ma gabadhii ayaa ka ilaa iminka ay ka cadhaysan tahay talow? Ma kiisiska waal arooska oo soo dhow dartiisa ayay u samaynaysaa oo waxaan boodha isugu qasaysaa?" Hadalkeedii bay si degan isaga sii wadataa, laakiin Laki waxay raacisay: "Inta ninkan isaga jecel oo iga daba hadhi waayey, aniguna waxaan muddadaa sanadka iyo barhkaa ilaalinayay qalbigiisa, laakiin maanta inaan qalbigayga oo ah kaaga ilaaliyo iyo inaan kiisa ilaaliyo ayay ii noqotay, kaagaana doortay. Marka miyaan ku khaldamahay waxa aan sameeyey?" Waxaan oo dhan marka ii sheegayso kibir badan iyo jees jees ayaa wejigeeda ka muuqanaya, buu yidhi Cabdalle inanta Laki. Waa hagaag, macnii way igu jeesjeesaa, macnii muuqaalkeeda ayaa laga dareemaya, buu yidhi. Qofkii aad ogtihiin halka uu ii taagnaa ee jacaylka kale igu dul waday sanadka iyo barhka, iminka waxaa uu muuqdaa qof aan khaladba ku jirin, in yarna ha noqotee. Qofku waa uu khaldami karaa, laakiin inuu qirsan yahay gefkiisa iyo inta uu leegyahay ayaa sababi karta in la cafiyo. Laakiin qof ku sii indhacad gefkii uu galay way adag tahay sida lagu cafiyi karo. Jawaab ayay iga sugaysaa, aniga qaabka ay wax yihiin baanan ku maqanahay iyo sida ay wax u noqonayaan. Waxaan ku yidhi: "Qofka aan aqaanay matid horta iminka." Kadibna kursigii baan ka istaagay oo miiskii noo dhexeeyey baan cuskaday, anigoo iyada wejigeeda ku soo foorarsaday. Iyaduna kor bay ii soo egeysaa. Waxaanan ku yidhi: "Ma jiro qofaan adiga ahayn oo aan jeclahay ama qofaan kaa jeclay maanta ma jiro, laakiin jacaylkii maanta dhaawac weyn baa soo gaadhay. U soo ducee inuu ka soo bogsoodo, aniguna waan sii baxayaa. Jacaylku haddii uu soo noqon waayo, dhaawicii ayuu u dhintay, sidaa ula soco. Haddii uu soo laabtana, waa haddii uu dhaawicii ka soo caafimaaday." Kadibna dhankii albaabka ayaan u dhaqaaqay. Aad ayay ii taqaan iyadu dabcigayga iyo wax kastoo iga suurooba. Way og tahay in aan waxa iyo wax ka badanba ilaawi karo ama aan ugu dulqaadan karo. Sidoo kale waa ay og tahay haddii aan go'aankaa qaato inaan sidaa ku daayo, waxay la mid tahay sidii qof dhintay oo aan abid dib u soo laabanayn. Waa iga soo daba booday oo inta ay dhabarka igaga dhigtay ay labadeedii gacmood dhexda igaga qabsatay. Waxaana igu tidhi: "Ha iga tegin, haddaad doonto, noocaad doonto, sidaad doonto, ciqaab kale ii mari. Ma garanayo noloshayda masiibo ka weyn inaan adiga ku waayo. Runtii 3 sano oo xidhiidh jacayl labadeenna uu inaga dhexeeyey, Cabdallow, waxay iiga qiimo badan tahay," bay tidhi, "27 sannadood oo cimrigaygu jiray." Dhabarkayga ayay laabteeda ku haysaa. Garaaca wadnaheeda waxa aad mooddaa in dhabarkayga sida albaabka oo kale qof uu u garaacayo. Waxaan ku yidhi: "Hadda waan baxayaa, keliya fadlan isii daa." Intii aan labadeedii gacmood oo ay bartaa caloosha igaga haysato aan iska furfuray ayaan iska dhaqaaqay, anigoo aan macaal dib u sii jalleecin. Waxaan sii maqlayey: "Waan ku sugayaa macaan, maalinka aad ii soo laabato." Markii aan albaabka ka sii baxayey, ilmada ayaan iska qallajinayay, buu yidhi. Goorahanba iga tif lahayd. Shalay markii aan guriga daawada soo gelayey, waad xasuusataan, dhididka iyo orodkii iga dhacayey ayaan iska qallajinayay. Maantana aniga oo luudaya ayaan ilmada iska masaxayaa. Shalay oo inaan jacaylkayga soo maslaxda ayaan iyada ugu imid, maantana waxaan ka soo laabtay aniga oo iyada lafteeda maslaxaad ka soo diiday. Nolosha macni noloshu sida ay isu bedbedelaysa iyo waayuhu, waxa aad moodaysaa mararka qaar riwaayad iyo filimada la jilo sida Bollywoodka iyo Hollywoodka oo kale. Bannaanka ayaan u baxay oo waxaan sugayaa baskii aan dib u raaci lahaa. Meesha baska waxaa ka soo horjeeda gurigeeda oo waddada u dhaxaysa. Gurigeeduna inuu dabaqa afraad yahay baan filayaa. Wax aan ka doonay ma aqaana, waxaan si kadisa kor ayaan kor u eegay. Waxaa ishaydu ku dhacday iyada oo dabaqa sare soo taagan oo i eegaysa. Si toosa baanu isu eegaynaa labadayaduba. Waxaad mooddaa inaannu awoodi weynay inaannu kala jeesanno. Kollay anigu awoodaan kaga jeesto ma ay jirin. Waxaa niyaddaydu ay leedahay waa aragtidii isugu kiin dambaysay. Ilaahow ayaa qalbigeeda og iyaduna bal waxa ay is leedahay. Waa aragtidii kugu dambaysay mise wax kale ayaa madaxeeda ka guuxaya? Waxaan maqlay qof magacayga ku dhawaaqaya oo dumara. Waxay igu leedahay: "Ma baska ayaad ka soo degtay?" Oo waxaan islahaa aad wacdid misaan ku arkay. Dhanka bidix baan u jeestay, waaba gabadhii aanu xalay.
La ballanay oo agtayda ka duryamaysa. Niyadda waxaan ka leeyahay, Ilaahow dumarka dhib badana, bal maxaa layga jaraya ee labadan dumar ah ee dabada labadan dumara dabada igu xidhay? Ilaa shalay wax unbaa socda, ma anigaa la iwaalayaa mise dad is yaqaano oo isu soo kay ballansaday weeye? Weli anigoon u jawaabin ayay sideedii sanka iga soo gashay. Iga raalli ahaada. Kadibna waxaa igu tidhi, ma iminkaa timid adiguna? Waxaan moodayay inaad xaafadda gabadha seexanaysay xalay. Maanta ayay u ballansanayd macnihi runtii oo ballan baanu la lahayn inanta inay noo timaado. Waxay xidhan tahay alaab aad ugu dhegsan, meesha ishaadu ay qabato aanad mar qura ka jeesanaynin. Labada dumar ah, tan iminka i jecel ee agteyda taagan ayaa jidh ahaan iyo muuqaal ahaanba runtii aad u qurux badan. Waxaas mar kastoo aan eegana shaydaanku waxa uu igu leeyahay, war gabadhan maad iskala sheekaysatid ama dhinaceeda maad u beydhid? Inkastoo aanay qurux badnayn qofku ku jecel inaad duruufaha iyo wakhtiga aad kaga faa'iidaysato. Aniguna waxaan isleeyahay, haddii aanad inantan wax jacaylo runtii u qabin, hallu goyn. Anigoo malaa 3 daqiiqadood ku dhow isla maqan ayay itaabatay oo igu tidhi, war maxaa kaa khaldan maanta? Kadib baan isla booday oo sidii qof hurdo laga soo toosiyey baan ku idhi, waxba ma dhicin ee bal waran. Intii aanay ii jawaabin ayaan xasuustay haddana dhankii dabaqa. Kadibna kor baan u eegay oo gabadhii kale ayaa soo taagan iyaduna halkaa. Waan fiicanahay inta aan ku idhi ayay iyaduna dhankii eegayay bay eegtay. Kadibna saddexdayadiiba xaalad muudha baanu gallay oo aanu isla wada maqannahay. Xoogaa kadib ayaan anigoo dabaqii sare eegaya waxaan ku idhi, xalay gurigan baa seexday, gabadhiina waanu isku dhacnay oo wax badan oo aan fiicnayn baa dhacay. Sidaas baan guriga kaga imi. Iyadaa ku dalbatay xalay oo igu tidhi gabadha u yeedha, waan casuumayaa, iminkana waad u tegi kartaa, waata halkaas soo taagan. Anigu dhibkayga waxa uu yahay wax ma qariyo oo wax walba waa aan sheega. Waxaana keenaysaa taasi in dadka kugu xeeran dhib badan aad kala kulantid haddii wax walba aad sheegto, laakiin nafsiyan ayaad u degaysaa haddaad runta ninku isku ilaaliso inaad sheegto. Arrintaasi in aanu gabadha isku dhacnay aad ayay ugu faraxday runtii ama ugu riyaaqday. Intii ay hortayda soo istaagtay ayay igu tidhi, gacaliye, anigu adiga ayaan ku imi ee gabadha maxaa naga dhexeeya? Aniguna dhankii dabaqa waan iska ilaaway oo madaxa iyo indhaha ayay khasab iyadu igu soo dejisay. Macnihii markii hortayda soo istaagtay ayaan iyada ka jeesan kari waayey. Haddaba dhibku waxa uu yahay, anigu gabadhaas dabaqa soo taagan ayaan si walba u jecelahay, mana ahan waxaan anigu awooddeeda leeyahay oo waa arrin awooddeyda ka baxsan. Gabadhan kale ee horteyda taagan dhibkaas dhib la midaba haysta oo ninkan horteeda fadhiya ee kule gabadhaasaan xalay gurigeeda seexday oo aan jecelahay ayay iyaduna jeceshahay, oo dhibkan haystaana waa mid awooddeeda ka baxsan. Jacaylka dhabka ahina waa kan awooddaada iyo kan naftaadaba maamusha, inaad maamusho adiga kuu diida ee bahdil iyo foolxumo kasta aanay waxba ku yeelaynin. Waxaan uga jawaabay oo ku idhi, waan kuu sheegay sida wax u dhaceen, aniguna baskaas baan sugayaa, 5 daqiiqo ayaa ka dhiman, adiguna haddaad noqonayso iyo haddaad gabadha la kulmaysaba aday ku jirtaa. Waxa ay igu tidhi, adigaan ku sii raacayaa, gabadhana anigu sabab aanu la kulmaa meesha ma taallo. Weli waannu is hortaagannahay oo sawir ayay ila gashay iminka. Daawadayaal, bal sidaad u fahmaysaanba, iminka marka aanu israacno ee ay dib baska ila raacdo, ka warrama gabadhii dabaqa soo taagnayd? Soo uma fahmayso inaannu heshiinay oo israacnay oo ay iyada ku daadsan tahay? Iminka ma hubo inay weli dabaqii taagan tahay iyo in kale, laakiin mar baan isha ku xadi doonaa bal intaanan baska raacin. Baskii baa soo istaagay oo si dhaqso badan buu baskii niyaddayda si dhaqso badan baan u leeyahay, tolow basku mucabaar raago. Gabadhii baa dhanka albaabka baska u dhaqaaqday, aniguna halkaygii kama dhaqaaqin oo kor baan si aan u sii arko kor baan eegay. Weli halkiibay soo taagan tahay. Tii kale ayaa soo laabatay oo inta ay gacanta ay qabsatay ila dhaqaaqday dhankii baska. Markii aan baska fulay ayaa wejigeeda iga qarsoomay, iyadoo weli sidii aanu isu eegayno. Daawada, intaasi ayaan ku soo gabagabaynayaa qaybta toddobaad ee sheekadeennii malabka. Malabkii baa soo dhacay. Haddaba bal adigu maxaad samayn lahayd haddaad daaqadda taagan tahay, aad aragto waxyaalaha meeshaas ka dhacaya? Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaya. Kulanti dambe kan iyo qaybta sideedaad waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.